Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Madasha Kalsan oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada Latan London. Barnaamijkana daawadayaal waxaanu kusoo qaadnaa mowduucyo ku saabsan xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha ama dhaqankaan idhaahdo. Toddobaadkan iyo Madasha Kalsan daawadayaal, sida aan ka warqabno, waxaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ka furmay wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana lagu qaada dhigi doonaa masiirka hawada Soomaaliya, iyadoo dabcan sidaan ka warqabno aynu ogeyn wadahadallo muddo dheer usoo socday Soomaaliya iyo Somaliland oo ku saabsan la wareegidda iyo cidda gacanta ku hayn doonta hawada Soomaaliya. Tan iyo markii dalka Soomaaliya oo burbur ka dhacay, waxaa hawada Soomaaliya gacanta ku qabatay oo la wareegtay UN ta sanadii 1994-kii. Ilaa iyo hadda waxaase soo baxaya muran ku saabsan cidda wakhtigan xaadirka gacanta ku hayn doonta isla hawadaasi. Waxaa hadda xarun ay u tahay oo bayska hawada Soomaaliya laga maamulaa magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Waa hagaag, wadahadallada ka furmay Turkiga ayaanu habeenkan caawa ku qaada dhigi doonaa barnaamijka Madasha Kalsanna. Waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha oo dabcan aan usoo xusho raggaan isleeyahay markaa wax badan bay ka ogyihiin ummadda Soomaaliyeedna ay kusoo kordhin karaan, xaqiiqdana ay taaban karaan. Aan idin soo bandhigo madasha igala soo qaybgalaysa habeenkan caawa waa Mawliid Xaaji Cabdi oo ah qoraa iyo suxufi madax bannaan, inta badanna diiradda ku haya isbedelada xagga siyaasadda oo ay dabcan aanay ka fogeyn arrinta hadda aynu maanta halkan fadhinaa. Sidoo kale waxaa barnaamijkan igala qayb galaya Siciid Cumar Axmed oo ka mida mas-uuliyiinta ama aasaasayaashii xisbiga UCID, dadka badankiina ay u yaqaanaan Siciid UCID. Aad baan dhammaantiin idinka mahadnaqaya kasoo qaybgalka barnaamijkan Madasha Kalsan labadiina dabcan.
Aad aad baad mahadsanta.
Waa hagaag, aan ku bilaabo aan dhankayga midig waxaa fadhiya Mawlid. Mawlid, waxaynu ka warqabnaa in dabcan maalintii Khamiistii au shirkaasi ka furmay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Ilaa iyo hadda saxaafaddu way ka gaabsanaysaa oo wax horumara oo la taaban karo ama wax banaanka usoo baxay ma jiro. Bal hordhac naga sii dabcan adoo la socday xaaladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faysal, waa mahadsan tahay walaal. Adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka Kalsan TV aad baan idinkugu hambaleynayaa sida fiican qiimaha badan ee aad had iyo jeer isugu hawshaan barnaamijyada qiimaha leh ee wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Su-aashaas jawaabteeda walaal haddii aan u daadego, wadahadalladan Khamiistii ayay ka bilowdeen waddanka Turkiga. Waxaad moodaa inay yihiin wadahadallo inta badan laga ilaaliyey mawaadiicda toos looga hadlayo iyo sida loo wada hadlayo iyo madasha saxaafadda. Arrintaasi oo ah sida muuqata fikrad fiican oo yacni laga qaatay qaladaadkii hore oo dhacay, oo ay ka mid ahayd in wixii laga wada hadlayay ee miiska saarnaa inta badan ay bannaanka usoo baxaan, oo markaas kadibna ay ku dhalato gacmo iyo hadallo kala duwan dadkii shirka fadhiyey. Marka waxaa moodaa in hadda si fiican loo wada hadlahayo, wadahadalladuna ay quseeyaan hadda arrinta hawada oo ay ahayd meelaha hadda ugu muhiimsan, oo horena qodobo dhowr intii lagaga gaaray aysan hirgelin, oo aad moodo in mataqaanaa hadda meel fiican marayaan. Waxaa kaloo laga soo gudbay oo muuqata arrintii ahayd dadkaa shirka ma imaan karaan, dadka kama soo qaybgeli karaan, oo ah arrin aada u fiican. Marka runtii waa yididiilo fiican oo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka filan karaan wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan oo la isku afgarto in meesha ay ka soo baxdo, oo ah in aynu ummadda Soomaaliyeed dib ula soo wareegto, ama Hargeysa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama Garowe ha noqoto, meeshay doonto ha noqotee, in la helo yacni maamul ummad Soomaaliyeed ay maamulayso hawadii Soomaaliyeed. Bacdama hadda ay gacanta ku hayaan dad ajnabiya, guriga keliya ee ay hay-addaasi degan tahay haddeertaa Nairobi ku yaalla, qof waxaa iskale shakhsi caadiya, landlord caadiya iskale oo Kenyaatiya. Marka dhaqaalihii ku bixi halkaasi hadduu ama Hargeysa aado ama Kismaayo aado ama Muqdisho aado, waa arrin aada u fiican, waa wax Soomaalinimo helayso. Marka wadahadallo fiican oo aan rajaynayn wax ka soo baxaan baan runtii filaya.
Waa aad baad mahadsan tahay Mawlid. Aan usoo noqdo saaxiibkay Saciid. Saciid, sidaan ka warqabno Somaliland iyadu waxay xornimadeedii ku dhawaaqday inay gooni u gooday Soomaaliya 1991kii 18kii May. Marka lagu yimaado arrintan wadahadalkan ku saabsanna, su-aasha horeysa dabcan adiga aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye, bal horta hawada Soomaaliya yaa xaqula inay maamusho?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Sala allahu calayhi wasalam. Aada iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha hawada kala socda TV-ga iyo dadka jecel Kalsan TV. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka, waxaan kaloo u sii mahadnaqayaa Faysal iyo farsamo yaqaanada. Haddaan intaa u sii dhaafo, waxaynu u baahannahay barorta inaynu yara kolkii Soomaaliya isku jirtay, maxay ahatay, dee dowladii hore dee Soomaaliya maamuli jirtay run ahaantii, laakiin kolkii dowladdii dhexe burburtay, waxaa dee labadii Soomaaliya waxay ahayd laba wado, laba isu tegey oo Somaliland iyo Soomaaliya isu tegey oo sameeyey Somali Republic. Markii burburkii dhacay 1991-kii, 93-kii kolkay tahay, Somaliland isla markiiba way la wareegtay iyadu maamulkeeda hawada, maamulkeeda iyo xuduudaheeda, sidii ay u adkeyn lahayd ee intii territory ay mas'uul ka tahay ay u maxay haytay ay had iyo jeer ay hoosteeda u iman lahaayeen ayay falowgeed qabteen. 1997 kolka la marayo, waxay Somaliland waa aada iyo aad bay u controleysa hawadeeda. Tan haddaan waxaan doonaya bal horta inaan dadweynaha yara fahansiiyo hawada Soomaaliya, lacagta ka soo baxda iyo maxay haytay inta diyaaradood ee soo marta, iyo waa very important si inuu dee qofka daawanaya horta fahmo.
Waay, waan soo noqonaa odayga Raalli Saciid. Waxaan dabcan su'aashu ay ku beys karaysaneed yaa awood u leh hawada, dabcan hadda wada hadalkeedu ay taagan tahay.
Yaa awood u leh? Iminka Somaliland hadda waxba gacanta uguma jiraan, Somaliland hadda waxba gacanta uguma jiraan, UN taa maamusha.
Waay.
Waxyaabaha keenaya inay UN tu maamusho waxa weeyaan dee in laga wada hadlo oo ma garanaysa. Imika for example shirkii Turkiga lagu qabtay waxaa laysku waafaqay oo labada waftiba saxeexeen ama labada madaxweyneba saxeexeen in maxay hatay hawada guddi wada jira oo Somaliland iyo Soomaaliya ka kooban inay maamulaan oo Hargeysada laga maamulo.
Isku dhafa.
Dee tii waxaa diiday maxay hatay dowladda maxay hatay federaalka ee Muqdisho joogta ayaa diiday. Dee waxay ahayd inay maadaama ay dee shirkii ku saxeexeen inay ogolaato very simply dee wixii, waayo waxay ahayd kolkii la saxiixayay haddii ay ka qabaan maxay hatay ay ka qabaan wax hadala inay sheegaan oo yidhahaan anagu ma rabno dee in Hargeysa laga maamulo. Wixii oo la saxeexay ayaa iminka anigu waxaan u arkaa un dee waqti lumis waqtigan xaadirkaa inaan forward. Way sababtay tahay waa inaynu eegno halkay dhibaatadu ka taagantay. Waxay dhibaatadu ka taagantahay wixii laysku waafaqay. Waa markii ugu horreysay lays hor fadhiistay Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkay is hor fadhiistay waxay isku waafaqeen oo dadweynaha caalamka ama maxay tahay caalamka intiisa kalena iyo dowladda Turkiga ay maxay hatay ay markhaati ka ahayd in hawada labada qoloba ay wada maamulaan, xaruntuna Hargeysa noqoto. Dee tiim baa laga rabaa iminka maanta.
Wahagaag, waay. Mawlid, heshiisyo badan oo hore ayaa dhacay oo ku saabsanaa dabcan arrimahaas hadda aan ka hadlaynay ee maamulidda iyo masiirka hawada iyo cidda gacanta ku haynaysa. Sidaa kaga dhawaajiyey Saciid, mar waxaa lagu heshiiyey heshiiskii u dambeeyna la soco ka warqabto waan jeclahay in labada bays loo kala dhigo, laakiin arrintii haddana maysan suuro gelin oo way feelgarowday. Maxaa is leedahay sabab bay u ahayd marka?
Faisal, waxaa moodaa in markii wadahadalladu ay socdeen ay ku lamaansanayd aayaha wadahadalka iyo qadiyadda Somaliland ay ku doodaysay ahayd dowlad madax badan baan nahay iyo ma taqaannaa ii sheeg iyo wadahadallada ku saabsan hawada.
Waay, waa gartay.
Marka waxaa moodaa in arrintii siyaasadda xoogaa hadda dib intii loo yara riixay ay muuqanayso bal horta in laga hadlo arrintan very important, arrintan muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed markasta la joogo, waana arrin aad iyo aad u muhiim u ah.
Waay.
Su'aasha daayta aan weydiisay walaalkay Siciid baan waxaan rabaa inaan wax yar aan xuso. Waxaa tidhi yaa xaq u leh maamulka hawada?
Waa gartay.
Walaalkay Siciid siduu sheegay 93-kii buu yidhi Somaliland way la soo wareegtay yani hawada.
Waay.
Yani hawadu maamulkeedu keliya ma ahan radio controllerada yaalla Hargeysa ama Muqdisho kale ma ahan. Hawada Soomaaliya waa hawo istiraatiiji ah aada u muhiim ah.
Waay.
Diyaarado fara badan oo waaweyn baana habeenka yani 24-ka saac mara.
Mara.
Halkii xabara yani halkii diyaaradna $270 laga qaado halkii mar ay gudubto.
Waay.
Diyaarada waaweyn way gudbaan, inkastoo arrintaas dib aan u faaqidi doono xagga dhaqaalaha iyo waxaas. Marka hawo maxaa la yidhahdaa yani istiraatiiji ah oo muhiim u ah ayay dhinac kasta ayay ka tahay. Marka haddii marka xaq yani maamul haddii la fiirsho,
Waa su'aashaan dabcan, haa, hey. Aha.
dowladda Soomaaliya ayaa horta xaq u leh oo la aqoonsan yahay oo membership ka ah hay'adda caalamiga ah ee ICAO la yiraahdo oo maamusha yani aviationka hawada, civil aviationka hawada ee xarunteeda tahay waddanka Canada. Soomaalidana ay membershipkaas lacag ku bixiso. Marka in wadahadallada hadda Somaliland iyo Soomaaliya u socdo oo kale lagu soo daro inay qayb dowladda Somaliland ay qayb ka qaadato arrintaasi oo ku yeelato yoolna, waa runtii arrin aada u muhiim ah. Laakiin maamulkii guud horta xaqa marka laga fiirsho iyo yaa xaq u leh, horta halkaas bay u muuqataa, waayo taasna waxaa keenaya aqoonsiga, waayo aqoonsiga ayaa keenaya Somaliland aysan ma taqaannaa international si aqoonsi rasmi aysan u haysan.
Waay, maxaad waay waay waxaad leedahay marka waay.
Laakiin wadahadaladii marka inay socon waayaan oo fashil yani ay noqdeen kuwo yani mirdhali waayey, laba qodob baa u sababa.
Waay.
Qodobka koowaad waxa weeyaan Soomaalidu uma madax bannaana meel kastoo la joogo, magacay doontaa sidato, aayaheeda iyo yani nidaamiyan in ay waxay rabto fushan karto uma madax banaana.
Waaga marka waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya iyo Somaliland dabcan ka hadlaynaa.
Uma madax Soomaalida meel kastoo la joogo uma madax banaana. Politically Soomaalida meel kastoo ay joogaan, yani hay'ado iyo dowlado ajnabi ah ayaa inta badan awooddii maamulidda dhinac kasta gacanta ku haysta. Okay, taas marka waxay keenaysaa khilaafka iyo ishaysadka ka sii dhex jira Soomaalida meel walba la joogo in ay sii ragaado mar walba aayihii, haddii Hargeyso ay noqon lahayd xaruntu ama haddii ay noqon lahayd Muqdisho, hadduusan imaanin wada hadal iyo isfaham, hadduusan imaanin, sidaas ayay gacanta uga maqnaanaysaa Soomaalida oo dhan. Waana midda ay doonayso hay-adda hadda gacanta ku haysa oo in waqti in muranka sii dheeraado.
In waqtiga la sii dheereeyo, muranka sii dheeraado si ayagu gacanta ugu sii hayaan.
Qodobka labaadna wuxuu yahay markii la isku afgartay in laba guddi isku dhaf ay maamulaan, Hargeysana xarun laga sameeyo, micnaha Soomaaliya waxay ku doodaysaa dowlad madax bannaan baana. Marka afkee ku hadlaysaa wey ila civil aviationka adduunku waa inuu ku hadlaa dowladda markaas jirta.
Waay, waan ku fahmay Mawlid.
Marka waxaa dhici karta gud, marka waxaa dhici yar waxa yar, waxaa dhici karta labadii guddi markay fadhiisteen in la isku waafaqi waayey yani afka lagu wada hadlayo.
Haye. Okay walaal, waxaad markaa arrintan aan kaa dhex galo, waxaad ka hadlaysaa ood ka dhawaajinaysaa waa arrinta ictiraafka ku saabsan. Waad mahadsan tahay. Shirka sidaa Mawlid ka dhawaajiyey dhowaanba ilaa iyo hadda meediyaha waa aad bay looga daday, banaanka lama soo dhigin wadahadallo sida socon inuu khamiistii bilaabmay waan ka warhaynaa. Laakiin maxaad is leedahay arrinkan qarsoon ee aan weli banaanka u soo bixin, maxaad Siciid nooga sheegi kartaa?
Horta waxaan doonayaa inaan isila dul taago walaalkay Mawlid qodobo yaroo uu taataabtay. Waxa weeye horta mawduuca ictiraafku wuxuu u baahan yahay in, ma garanaysaa, gooni intaynu uga wada hadallo, ma garanaysaa, sababaha.
Waynu ha gooni baynu uga hadlaynaa insha Allah kaas, ha sababaha iyo ha waaye.
United Nationka charteradeeda waxaa ku yaala any viable state oo awood u leh inuu controlo hawadiisa iyo territoryga uu xukumo inuu xaq u leeyahay oo wax laga weydiiyo, ma garatay?
Waay.
Haddii aanu Mawlid ogeyna, maxay haytay, waxa weeye Somaliland ictiraaf ma haysato, waa run, laakiin waxay haysataa ictiraaf kale oo la yidhahdo de facto states. 35 dowladood baa de facto state kula isticmaala Somaliland. 15 wadan baa baasaboorkeeda loogu dhoofaa oo de facto state loogu dhoofaa, oo ay ka mid tahay Britain, oo ay ka mid tahay Norway, oo ay ka mid tahay Denmark, oo ay ka mid tahay Holland, oo ay ka mid tahay United States of America. Haddada iminka waxaa loo ogolaaday baasaboorka Somaliland in la saaro fiisayaasha. Marka waxa weeye ictiraafku waxa weeye waa mid dawliya iyo mid de facto ah. Somalilandna ilamaa sidaan hore kugu sheegay 93-kii iyaga hawadeeda maamuleysay, Xamarna lagama maamulayn. Xaqna yacniga cidina uma dictate garayn karto Somaliland shacabkeeda.
Waay
Cidda hawada u maamulaysa cidina uma dictate garayn karto ee iyada qaraarka iskale. Maanta Somaliland hawada aan kuu sheegay waxa weeye waa saddex qaybood. Waxa weeye kolkay diyaaraduhu dalka soo gala,
Saciid, aad walaal Saciid, adoo iga raali kaa dhex galo wax yar. Waxaan anagu haynaa ka warqabnaa hawada Soomaaliya ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya dabcan in hadda UN ay gacanta ku hayso. Waa tan wada hadalka maanta loo fadhiyaba ee la leeyahay yaa lagu wareejiyay, ama haddii miyay ku heshiinayaan Somaliland mise UN weli gacanta ku sii haysa. Adiguna waxaad ka dhawaajinaysaa Somaliland baa hawadeeda gacanta ku haysa, sidaa la isku waafajin karaa marka?
iyadaa hawadeeda wax laga weydiiya. Waayo sababtay tahay diyaaraddu kolkay hawada Somaliland soo gasho, kolkii dowlad la'aantu aanay ka jirin, maxay haytay, dowlad la'aantu ka jirtay koonfurta Soomaaliya, yacniga hawada waxay u kala qaybsan tahay area.
Waay.
For example, kolka Soomaaliya la soo galo Muqdisho markaa way burbursanayd. Waxaa la soo hadli jiray, maxay haytay, areada oo ah Hargeysa. Hargeysa hagi jirtay, Hargeysa laga hagi jiray diyaaraddu ilamaa intay ka baxayso hawada Soomaaliya oo dhan, ma garatay?
Waay. Waay.
Approach ba isaguna jira, kolkay magaaladay soo fadhiisanayso ay soo approach garaynayso, Oo approach landing baa la dhahaa oo qolo kale, saddex team baa ayaa kala haga areada.
Stage ah.
Markii hore Berbere ahayd, markii dambe Hargeysa lagu wareejiyey. Diyaaradaha hawada Soomaaliya soo galo o dhan waxay u baahan yihiin oo dabcan in Nairobi lagama although ay base tahay, haddana maxay tahay iyaga hagi jiray.
Baseka.
Iminka oo maanta oo casri la taagan yahay oo 2016 la taagan yahay oo madaarkii Hargeysa 21 laga shaqeynayo oo xirfad iyo tababara ay leeyihiin, haba yaraatee kolkaa diyaaraddu Jabuuti ka soo kacdo ay hawada Soomaaliya galayso, waxaa lagu wareejiyaa maxay tahay towerka bahalkii Muqdisho. Ilaa ma iminka waxba lagama samaynin. Waxay markaa u gudbiyaa towerka Nairobi.
Marka way walaa Siciid, adoo iga raalliya, Mawlid baan ku soo noqon wax yar. Haddii hayba arrinku markaa sidaa uu yahay, wada hadal Somaliland inay la gasho Soomaaliya maxay uga baahan tahay markaa?
Waxay Somaliland iyo Soomaaliya waxay uga baahan tahay masalada dhaqaalaha ayay uga baahan tahay, waayo diyaaradaha meesha soo mara 90 ayaa soo mara diyaaradood. Diyaarad kasta waxaa laga qaada 275 maalintii, $24,750 ayaa maxay hatay hawada Soomaaliya ay soo gelisaa. Bishii waxay noqonaysaa shan boqol toddoba shan half a million may 700,000 iyo maxay hatay iyo $55,000 ayay bishii soo gelisaa. Sanadkii hawada Soomaaliya waxay soo gelisaa u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya 9 milyan, ma garatay? 10kii sanadood ay ka maqnayd waxa weeye waa $90 million baa Soomaaliya ka wada maqan.
Waay, aad baad mahadsantay. Waay, aad baad mahadsantay.
Marka masalada loo wada hadlayay muhiimka u tahay dee dhaqaalaha ugu horreeya.
Haye, ha ha ha. Okay, Mawlid, haye.
Arrinta walaalkii Siciid ka hadlayo wax yar baan runtii rabaa inaan iftiimiyo ama aan taataabto.
Team. Dul saaran.
Waxa weeyaan, haddii Somaliland charterka UN-ka uu ku cad yahay inay maamulan karta hawadeeda, horta wadahadalku ma imaadeen.
Waay.
Cid kasta oo hadda internet haysata haddii ay gasho wakaaladdan la yidhahdo ICAO Internationalka oo maamusha civil aviationka adduunka, waxaa ku qoran Soomaaliya, membershipna ayadaa ka ilaa iyo hadda.
Waay. Waay.
V-giina siduu ku baxan u garan maayo oo dee qof dowladda Soomaaliya ka tirsan anigu ma ahi. Laakiin V baa ku waajiba hay'addaasi, yani qarash bila ah ama sanla ah ayaa jira oo hay'adda membershipka lagu siiyo. Waxyaalaha hadda halistaa bay ka mid tahay in Soomaalidu ay weydo membershipkaas, haddii la waayo in yani aysan maamulan karin hawadaasi. Marka haddii horta ay walaalkeen ka jiri lahayd in Hargeysa ay si u madax bannaan tahay hawada inay maamulato, horta dood iyo hadal ma yimaadeen. Waa arrin aad u fiican runtiina. Maanta waxaan ka jeclahay anigu ma jirto. Qof Soomaaliyeed baan ahay. Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo aan jeclahay dadkeeda iyo ay magaaladaba. Meel kastoo Soomaaliyana waan jeclahay inay horumar gaarto. Waxaas gacanta ugu jira ajnabiga inaynu intaynu isku fahmno kala soo wareegno meeshaynu doono aanu xarun ka dhigano ayaa horta muhiim u ah oo yani marka dadka inaan la qaldin oo yani khiyaali la isku sheegana waa wax aad u foolxun runtii aysan habboonayn.
Waa gartay.
Marka yani waxaan qabnaa, anigu waxaan qabaa ra'yigayga, sida wada hadallada u socdaan waa arrin aad u fiican
Ee qarsoodiga ilaa iyo hadda.
ee qarsoodiga ilaa iyo hadda.
Waay.
Waana hubaa haddii ay la yimaadaan bisayl iyo faham ah in waxaanay Soomaali ay leedahay meel walba ha joogtee in lala soo wareego oo gacanta lagu dhigo oo ma taqaannaa ii sheeg la maamulo si doonta ha lagu maamulo.
Waay. Waay, Mawlid, wala adoo iga raalli awan, waxaan jeclahay inaan su'aashaan ku weydiinaya tahay wada hadallo badan oo hore aan ognahay inay soo dhex marin Soomaaliya iyo Somaliland oo ku saabsanaa arrimahan dabcan ay qayb ka ahayn baa hore u soo faylgaroobay ama aan lagu guuleysan. Tanna haddii ay jidkii uun haddii ay marto, dowladda Federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay inay xoog kula soo wareegto marka?
Dowladda horta qof shaksi hore baan u sheegay dowladda ka tirsan ma ahiyo mataqaana afhayeen uma hadli karo, laakiin generally markaan fiirsho dowladda Soomaalidu xaq bay u leedahay inay la wareegto.
Ma yacni waay. Afkaarta guud. Waay.
Wayna isku dayday, heshiisyaa jiray. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii ugu dambeeyey oo 2004-tii, dabayaaqadii 2004-tii, 2014-kii laga raalaho, Siciid Qorsheel oo ahaa wasiir dowladda Soomaaliya ka tirsana uu waddanka Canada heshiis kula soo galay hay'addan mas'uuliyiinteeda in dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo hawada. Qorshuhuna wuxuu ahaa in sanadkan bilowgiis lagu wareejiyo. Qarax ayaa wuxuu ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan xarunta UNDP da. Arrimahaas ayaa la yiri darteed dib loogu dhigay.
Dib loogu dhigay.
Waxaa kaloo jirta qalabka wareejinta, marka la soo wareejinayo meesha raba ha lagu rakibo, wuxuu ku fadhiyaa qalabkaasi $2.7 milyan, waa 2,700,000 oo dollar.
Waay. Waa gartay.
Waxay u baahan tahay marka meel rasmi ah oo aan laga qaadqaadayn, ileen qalabka marka la rakabo waqti bay qaadanaysaa.
Waqti bay qaadanaysaa, waa dabcan.
Marka iga raalla wax yar su-aashaadii marka waxaan inaan jilciyo.
Waay. Mhm, mhm, mhm. Hay hay.
Dowladda Soomaaliya marka waa dowlad hadda la aqoonsan yahay. In ay ka talageliso maamulada meel walba ha joogeen, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto waa wax Soomaaliya leedahay, xaq bay u leedahay. Laakiin inay ku dooddo in dowladdu ay la soo wareegto way ku doodi kartaa.
Waay.
Aan halkaa u yar baaciyo maxay tahay Mawlid.
Hay hay. Mawlid, hay.
Waxa weeyaan Mawlid saaxiibkay waa nin hore doodaan u wada galay. Run ahaantii waxaan doonayay horta inaan bayaamiyo mowqifiyan. Waxa weeyaan ilamaa kolkii burburkii dhacay kadib waxaa la isugu yimi Chevron House
2000
Feb 2012-kii.
12-kii.
Waxaa ku xigay shirkii maxay hatay ka dhacay Dubay ee 28-kii isla bishaas. Madaxweyne Sheekh Shariif baa ayaa joogay maxay hatay shirkaa dambe. Haddana isla sanadkaa kolkii Sheekh Shariif laga qaaday waxaa wadahadalla uu ka bilaabmay caasimadda dalka Turkiga. Isku soo hor fadhiisteen labada dowladood. Waa markii ugu horreysay soo hor fadhiistaan ee masalada ka wada hadlaan. Waxa la isku raacay oo muhiima in maxay hatay hawada dee inta la samay maxaaba keenayaba maxay hatay dee confusionka in laba guddi Somaliland iyo Soomaaliya inta oo wada jira oo ay dabeetana ka maamulaan Hargeysa. Dee tii unbay qolada kala diiday, taasaana dhibaatada keenaysa. Wax kaloo dee dhibaatay ma jiraan, very simple.
Waay, marka iminka
Xaqna uma le de wixii la isku raacay. Imka for example wuxuu leeyahay Mawlid dowladda federaalka xaq u leh. Dowladda federaalkii xaq waxay ugu yeelanaysaa dowladda federaalkii dowlad maanta iyadu cagaheeda ku taagan maaha, waa dowlad la gardaadinayo. UN taa maamusha, ciidan male, ilaalo male, haba yartay cashuur ma qaato. Waa it's just one, waa magac. Marka waxa weeye maadaama aanay awood u lahayn inay iyadu maamusho ayaa la yidhi dee wada maamulo, Hargeysa ka maamula.
waay
Very simple.
Waay Sicid, anoo hadalkaa tixraacaya, sorry, Mawlid, hadalkaan tixraacaya wasiirka waa duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi markuu Hargeysa ka soo baxayay oo warbaahinta la hadlayay wuxuu kaga dhawaajiyey in aanay marnaba gorgortan ka galayn ta koobaad waa macnaha arrinta ku saabsan qadiyadda Somaliland iyo hawada marka la eego, oo dhowr qodob uu kaga dhawaajiyey inaan uun kala soo noqon doono buu yidhi in divide by two wax la yidhaahdo oo towerna laga dhiso Hargeysa laga dhiso, towerna laga dhiso Muqdisho laga dhiso, oo habkaas oo laba si siman oo loo kala qaybiyey aanu gacanta ugu dhigno ula soo wareegno, iyo in gacan shisheeye oo UN tooda ay kow ka tahay ay hayso, iyo inaanu meeshii dee shirka ugu burburay oo kale loo dhigayo aanu kala soo noqono warcad. Se kula muuqataa marka hadalladaas?
Waxay u muuqataa horta wixii saxaafadda laga sheegayo iyo waxa dhabtaa way kala duwan yihiin.
Waay.
Waxa dhabtaa oo hadda laga wada hadlayo ilaa hadda anagu maana ogin iyo qaabka loo wada hadli doono. Arrinta ah qodobka saddexaad baa wuxuu leeyahay yani saameyn ballaaran oo ah Somaliland weli ma dhihin UN kama dhihin waddan saddexaad bay tiri. Waddan saddexaadna wuxuu noqon karaa waddanku doon ha noqdo in loo dhiibo hawada Soomaalida.
Waay.
Taas marka waxay caddayn u tahay in Soomaalidu aysan weli u bislayn in loo wada hadlo walaaltinimo, loo wada hadli karo, yacni loo wada hadli karo mataqaanaa isu tanaasul dhinaca doonta ha noqotee.
Waay.
Adduunyada meel walba oo aad markaa civil aviationka aad ku samaysay research ku samaysay, caasimadaha ayaa laga maamulaa wadamada.
Sax.
Inkastoo ay jiraan wadamada qaarkood oo laga maamulo magaalooyin kale, Sacuudiga oo kale Jidda laga maamulo, Riyaad caasimadda ay tahay, South Africa oo kale Johannesburg waa laga maamulaa, Sweden oo ah waddan weyn labada magaalo oo ugu waaweyn waddankaas lagama maamulo, magaalo yaroo Nyköping laga maamulaa civil aviationka waddankaasi.
Sida Sacuudiga oo kale iyo Waay.
Marka qadiyadda taalla waxay tahay layskuma haysto magaaladii laga dhigi lahaa. Waxaa yaalla arrin kale oo qadiyad ah oo ah dowlad Somaliland oo dowlad madax bannaan ku dhawaaqday oo ah dowlad baan nahay. Marka arrinta ilaahay hadda u baahan laysku fahmi la'yahay oo farsamada u baahan in dhinac loo rido waxay tahay anigu haddii maanta la weydiiyo waxba kama qabo in Hargeysa ay noqoto xarun oo magaalo Soomaaliyeed, nimankaas gacanta ku haya haddii laga soo wareejiyo, sidaan hore u sheegay dhowr jeer ku celceliyey, waa arrin aad iyo aad muhiima.
Waay.
Laakiin waxaa muhiim iga raalaho civil aviationku marka xaruntiisa meel tahay wuxuu ku hadlaa afka waddankaas, dowladdaas buu ku hadlaa, waddankaas buu ku hadlaa.
Aha aha aha. Marka waay, aan si kale u dhiga, waa adag walaaliga rale, maxaa u diidaya in haddii Hargeysa loo wareejiyo magaca Somaliland aviationkii lagu hago qayb ahaan Somaliland ahaan?
Marka Waa arrinta hadda laga wada hadlayo, guddiga wada hadlayo, laakiin de Internationally Somaliland aqoonsi caalami ma haysato.
Mhm. Waay.
Hay-addan markii ICAO la yirahdo loo dhiibo xarunta laga dhiga Hargeysa, membership bay u baahanta oo membershipkaasi la caddeeyo, websitekeeda la geliyo, fee-gii ay bixiso, qarashkii ay bixiso.
Mhm. Waay.
Marka halkaas marka waxaa ka imaanaya conflict, waxaa imaanaya mataqaanaa ii sheeg oo yani isku horimaad baa ka imaanaya.
Waa.
Marka waxay u baahan tahay in dadkan Soomaalida arrintan gacanta ku haya si Soomaalinimo ah oo walaaltinimo intii loo wada hadlo, xal la isla gaaro.
Mhm. Mhm.
Haddii Somaliland ay ogoshahay in xaruntii laga dhigo Hargeysa, ay noqoto hay-ad yani hoos timaada dowladdaas, yani international si guud loo aqoonsan yahay, yani waxaan qabaa walaalaha Somaliland inay arrintaas oo kale mataqaanaa ku habboonaan lahayd.
Mhm.
Haddii sida ay sheegaysa ay dhici kartana oo la ogol yahana, waa arrin aad iyo aad u fiican.
Mhm. Mhm.
Aniga waxaa muhiimadeeda tahay in la iswaafajiyo.
La iswaafajiyo.
Waxaana wax Soomaali leedahay weeye. Lacagtaas walaalkii uu sheegayna Siciid laga soo wareejiyo.
Mhm.
Arrinta walaalkii Hadaayat uu ka dhawaajinayay oo ah Hargeysa laga maamulaya, anagoo ilaa hadda maan hayno. Soomaaliya markii dowladda burburtay, isla markii waxaa soo galay United Nationka, UNITAF, ciidankii Maraykanka, asagaa saldhigiisa ka samaystay xarunta Xamar Muqdisho, isagaana maamulayay.
Mhm. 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 Mhm.
Markii United Nationka uu baxay oo Soomaaliya ciidamada UNOSOM ay baxeen 1995, wixii ka dambeeyey hay-addan baa la wareegtay.
Waay.
Marka meel ma jirto mataqaanaa ilaa hadda aan ahayn Hargeysa ay runtii ku maamulaysa ma jirin. Way arrin aad u fiican haddii yani laisku afgarto laga wareejinayo.
Waa Waay, Siciid, arrinta wareejinta, haddii dhanka negativeka istaagi mayno oo shirkii inuu burburay ka soo qaadi mayno, laakiin bal haddii qaabka hadda ay u socoto, heshiis nooceeyaa ka dhici karaad is leedahay markaa goobtaas?
Horta run ahaantii
Arrinta ictiraafkana in badan baa lagaga dhawaajinaya, waad maqlaysaa.
maya, anigu maba filaayaba horta.
Waay.
Gacmo daalis un weeyaan.
Mhm.
Ma filaayo shirkan, waanaynu dee maqli doonaa.
Mhm.
Anigu goobjoog baan u ahaa shirar badan oo magaranaysaa Somaliland iyo Soomaaliya wada galan. Shirkii Chevron House waan joogay, kii kale Turkiga Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maxay hatay iyo Madaxweyne Siilaanyo ay hogaaminayeen iyadana waan joogay. Qadiyadani qadiyad laga midho dhalinaya maaha, waayo iminka waxaad ka garanaysaa annaga wasiirkayaga dulistu saddex qodob buu yidhi maanta.
Mhm. Mhm. Waay. Waay.
Maanta wuxuu yidhi waa in qolada maxay hatay dowladda Soomaaliya ay u hoggaansato heshiiskii aanu ku galnay Turkiga, number one.
Mhm.
Number two, inaanu la soo noqono maxay hatay annagu aanu la soo noqono oo aanu hawaday dee maxay hatay naloo kala gooyo oo aanu anagu qaybteedii maamulano. Number three, in ay UN tu gacanta ku hayso.
Gacanta saddexaad.
Waxaan haddaba isigeera dul taagayaa number two.
Mhm.
Iminka Somaliland waxaa ka soconaya feasibility study lagu sameynayo civil aviation.
Mhm.
Laga yaabaa inuu dhammaadaba 2016ka bartamihiisa.
Waay.
Marka Somaliland waxaaba ka go-an inay toos ula soo wareegto iyadoo hawadeeda, iyadoon cidnaba daba fadhiisanay.
Iyadoonan cidna u daba fadhiisanayn.
Markaasaa dee cidina ma qasbi karto. Iminka maanta dee 21st century baynu ku jiraa, qoomiyad la qasbi karaa ma jiro. Wadamadu way kala go-aan, wadamadu way burburaan. Afrika laga dhex sameeyey xuduud aan weligeed hore u jirin.
Waay, adoo iga raalli Siciid, haddii aanay weli Somaliland ictiraaf caalami aanay helin, ictiraaf in badan baa laga dhawaajinayaa, sidee marka awood ugu yeelanaysaa inay iyadu waxana aan ogeyn in UN gacanta ugu jirto inay tiraahdo waanaa la soo qaybtaydii anaana maamulanaya?
Maada
Awood intee leeg bay Somaliland u yeelan kartaa inay caalamka ay dhagaha ka furaysato?
caalamka dee caalam haddadaa iyadaa maamulata. Waqtigan aynu taagannahay hawadeeda dee cid la maamusha ICAO lama maamusho.
Mhm.
ICAO technical advisors ayay u yihiin Somaliland Civil Aviation.
Mhm.
Iminka maxay haytay waxaana la abuuraya oo toos loo abuuraya Somaliland Civil Aviation ayaa la sameynaya oo iyagu uu maamulku hoos imanayo. ICAO iyadoo hawada maxay haytay dowladda Soomaaliya maamusha, haddana ta Hargeysa maxay haytay waxa loo daba fadhiista dee diyaaradaha soo degaya Hargeysa laga xumo, kuwa kacaya Hargeysa laga xumo, kuwa dul maraya Hargeysa laga xumo.
Waay, marka waxba looga baahna gebi ahaanba.
Waxaa la may de UN waa membership, ma fahamte?
Ha, waay. Waay.
Waxa weeye UN tu kugu iman mayso gurigaaga dhexdiisa.
Waa gartay.
Gurigaaga dhexdiisa waxaad ku samaynayso iyo hawadaada iyo baddaada iyo xuduudahaaga, as long as
Laakiin soo ma jirto, laakiin soo ma jirto aan cashuur international caalamiya oo marka la eego aviationkaas oo ay dowladda xaq u lahayd ama ay heli lahayd oo kale.
waxa weeye horta lacagta ka maqan kolka la isku daro Soomaaliya oo dhami waa lacag aad iyo aad u badan, waa lacag wax badan qaban kari lahayd, waa lacag igu yaraan ilaa 150 milyan baa ku maqan maanta ICAO.
Mhm. Waay. Mhm, mhm. Mhm.
Ma filaayo ICAO inay cunayso, waa hay-adda United Nation, wixiina waa la garanaya.
Waay.
For example, xisaabtu waa 1 plus 1 waa 2 weeyaan.
Waa sax.
Intii diyaaradood ee soo martay the last 10 years baa la helaya, intii fee laga qaaday baa la helaya, Lacag beer daroosmaysa maaha ama lacag la waaye, laakiin waxa weeye sidii ay u qaadan lahaayeen waa inay falowgeed qabtaan labada wafdi.
Mhm.
Waxa halkaa ka muuqata inaan bisayl dhinaca kale aanu jirin. Waxa weeye maadaama shirkii Turkiga laysku waafaqay, war guddi aynu wada samaysano, Hargeysa laga maamulo, lacagteennana la soo wareegno, ay iyagu carqalad geliyeen inay yidhaaheen Muqdisho laga samaynayo, weli taawarkiiba la keenin. Dee waxaan u arkaa in iyagu carqaladda wadaan.
Waaye Mawlid, maxaad?
Walaal, waxa weeye walaalkii arrintu hadda uu ka hadlaya Siciid, waxaan rabaa waxa yar inaan aniguna wax yar aan dul istaago. Waxa weeyaan horta civil aviationka ma ahan raadiyahan ejafka oo intii lagula hadlaya maxaa la odhan jiray diyaaradaha ma ahan. Waa arrin aada u baaxad weyn, waa arrin lagu maamulo diyaaradaha, fasaxan lagu siiyo laguna diido diyaaradaha adduunka hawadiisa waddan kasta maraya. Okay. Xeerka lagu dhisay hay'addaasi 1946, 1946 lagu dhisana, wuxuu dhigayaa dowladaha United Nationka xubinta memberka ka laga aqoonsan yahay inay hay'addaasi madax ka noqon, xubin ka noqon karaan.
Waaye.
Okay. Waan ognahay hadda Soomaalida xalka waxay waa dhibaatada ku sugan tahay. Arrin guud adduunku uu yani Soomaalida ma taqaannaa u eegayo ayaa jirta si guud. Haddii Somaliland adduunyada wax la doonayso ama Soomaaliya wax la doonayso, aqoonsi baa la siin lahaa, full recognition bay qaadan lahayd, diplomatic bay qaadan lahayd, wax baa la samayn lahaa.
Waaye.
Waxaa muuqata marka wax guud oo Soomaalida lugooye ku ah meel kasta Soomaalidu ay joogto, oo dadka siyaasiyiinta Soomaalidu iyo dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan aysan u bislayn, aysan fahamsanayn, oo dhexdu isaga muuqato. Haddii maantay waddanku uu yani halis u galo ama gacan ka baxo, waa iskugu mid, yani Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso
Waa waxaad leedahay wadamada ajaanibka ama wixii ka baxsanba.
waa isugu mid.
Waaye.
Waxaan ka warhaynaa anigu inut waxaan ka qayb galay forum, waxaan ka qayb galay African forum la yidhaahdo oo ah meel dood lagu yeesho. Doodaas marka waxaa lagaga hadlayay Soomaaliya ma ka soo bixi kartaa baa la isweydiiyey. Saddex dowladood baa markaas la isweydiiyey: Somaliland oo dowladda, Soomaaliya dowladda, ama dowlad kale, Puntland ama meel kale ha noqotee.
Waaye.
Waddanka noogu dhow hadda Ethiopia oo kale, ninka ka qayb galaya dooda, Tadas magaciisaan ka xasuustaa la yidhaha, wuxuu yidhi ma diidi karaan, laakiin fikirku ka hadlaya wuxuu yidhi yani arrin aynu yani lasoo dhaweyn kara Geeska Afrika laga soo dhaweyn kara maahan in IGAD ay soo fadhiistaan saddex dowladood oo Soomaaliya oo saami qaata, saami qayb ka qaata.
Waay. Macnaa marnaba yeeli mayno.
Marka ha marka waxaan ka hadlayaa yani waa wax ugu sahlan weeyaan, waxa ugu sahlan Soomaalidu marka in intii la wada hadlo, politically loo wada hadlo, dib heshiisin ay timaado, cid walba cid la qasbi, walaalkii wuxuu yidhi cid la qasbi karaa ma jirto.
Waay. Waay. Waay.
Waa sax, yani meel walba oo dadka Soomaalida ay joogaan in aayahooda ka tashadaan waa arrin aad iyo aad u fiican, laakiin sida looga tashanayo, qodobada looga tashanayo, aayaha siduu imaanayo, waxay u baahan tahay wada hadal.
Waay.
Arrinta iga raalaho, ictiraafka Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo siyaasadeeda iyo aayaheedu wax badan arrintan way ku saameynaysaa, wayna ka qoseynaysaa iyo sida ay uga mid noqonayso.
Waay. Hay.
Waxaa ka mid ah hadda xafiiskii Midowga Yurub oo ay Somaliland weligii diidanayd ayaan dhowto waa laga ogolaaday Hargeysa isagoo magaca Soomaali wata inuu ka shaqeeyo. Iga raala wax yar.
Waay walaal, khadka telefonkuna ku jira waan siin doonaa insha Allah.
Okay, waxa weeye marka waxaan ka wadaa
Hay. Soo gaabi dabcan.
dadka ayaa yani isku farataagtaaggaasi waxa dhexdeena tanaasul bay u baahan tahay in sida hadda lacagtaas uu sheegayo, lacagtu lacag meel taalla maahan. Soomaaliya haddeertaan 2017-ka haddii ay bixin weydo membershipkan hay'addan waa laga saarayaa Soomaalida.
Waay.
Iyadaaba lacagtiiba haysa.
Waay Mawlid.
Iga raalo.
Waay.
Ninka jooga Muqdisho oo towerka ka shaqeeya $1000 buu qaataa. 80% shaqaalaha hay'addan waa ajnabi, ama Kenya ha u dhasheen ama ajnabi kale ha noqdeen. Soomaali wax gacanta ugu jiraa ma jirto. Walaalkii Siciid arrintuu leeyahay meel bay noo taallaa, meel wax meel noo yaalla ma lehe.
Waay Mawlid. Waa inuu soo noqon. Waay.
Waxay u baahan tahay waxa inaan u dagaalano in laga wada hadlo.
Ha laga wada hadlo. Waad mahadsantahay. Waay, aan iyadoo asicida
Dee soo kuwan soo toon dowladdu diidan waxa weeye, Mawlid, waa very simple. Okay, Somaliland waabay ogoshay. War wixii lagu heshiiyey dee ha lagu implement garay. Waxaad leedahay iminka, for example, hadalkan guud ahaaneedee ma garanaysaa dee ee ma garanaysaa ee aad leedahay maxay tahay, ha laysu tanaasulo.
Ha la wada hadlo.
Way fiican tahay in laysu tanaasulo, yacniga ha la wada hadlo, wixeedii ha lala soo noqdo. Way inaad horta sheegto cidda qaladka leh.
Okay, waynoo soo
Markaasaynu ka bilaabi karnaa. Markaas ayaynu ka bilaabi karnaa adigoo feera laba nin oo aqoon-yahanaynu nahay. Anigu maxay hatay Soomaaliya ma necbi, ma garatay?
At the end of the day waxaan doonayaa in wax ku oole ay uga soo baxaan Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin marka hore waxaad qirtaa cidda qaldan.
Way
Cidda qaldani waa maxay? Waa dowladda federaalka ayaa qaldan, waayo waxay ka baxeen heshiiskii lagu galay Turkiya ee lagu saxeexay in la wada shaqeeyo.
Walaalkay, iga raali.
Tii bay diidan yihiin. Very simple.
Walaalkay,
Markaasaynu xal helaynaa kolkaad qirto, walaal, ma garatay?
si fiican, si fiican, si fiican.
Qir horta marka ugu horeysa.
Okay, aynu hadalka marka kala wadaagna, Sicid walaalkay.
Ha.
Waxa weeye horta xaakimiin ma nihin oo yani maxkamadda caalamiga ma nihin. Xukun wax hadda qaldan, yani adigana yani qabri baad leedahay, aniguna qabri baan leeyahay. Qof kastana yani wuxuu leeyahay meel ma taqaannaa salka dhiganayso. Meesha arrintani guddi baa loo saaray, waa lagu heshiiyey. Cidda ay ka socon weyday iyo meesha ka socon weyday Soomaali looma cadaynin, mana cid gardarrada iskale arrinta wax u socon weydana ilaa hadda aan caddaynteeda ma hayno. Caddaynteeda haddaa adigu haysid dadka u bandhig, waxaa tirahdaa caddaynteeda waa tana, sababtaas u socon weyday.
Way
Dacdaynteeda anaa ku haya caddaynteeda.
Iga raali, iga raali Sicid, iga raali walaal. Waxa weeye marka yani guddi farsamaa loo saaray. Guddigaas farsamo ilaa iyo hadda Somaliland kamaana maqal sababtaasay arrintaas u baaqatay. Dowladdan Muqdisho fadhidana kamaana maqal. Anigu horey baan u sheegay, Hargeysa waa magaalo Soomaaliyeed oo magaalo aan jeclahay, dadkeeda aan jeclahay, kuna noolaan jiray, aan tegi karo anytime aan tegi karo. Okay, waxaan yani meel aan kaga jeclahay ma jirto. Waa inaan iska fahmanaa fiican, laakiin luuqadda loogu wada hadlayo ayaa u baahan tanaasulkan ku celcelinaya. Waa arrin muhiim ah una baahan tahay dadka Soomaaliya inay fahmaan. Tanaasulku wax xun ma ahan. Tanaasulku wuxuu ka imaanayaa in Muqdisho ay tanaasusho ama Hargeysa ay tanaasusho.
Way, waa arrinta ku saabsan gooni istaaga.
Ay.
Dabcan mawduucaasna Mawlid aad buu ballaaran yahay.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo hadda shirarkii la qabanaya waxaanu ka warqabnaa in uun korkaxaadis ay ahaayeen, wax arrinta qadiyadda marka loo yimaado yani si dhaba looma gelin. Way aan siiya daawadaha haddii uu khadka ku jiro. Halo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, waad la socotay barnaamijka soo maha?
Walaal, waan la socday, si fiican baan ula socday. Magacayga waxaa la yidhaha Muuse Maxamed Samriye, waxaan kaala soo hadlayaa Riyaad, Sacuudi Arabia.
Muuse, soo dhow. Haye walaal, waxaanu guud ahaan ka hadlaynaa arrinta hawada iyo masiirka cidda maamuli lahayd oo dabcan shir hawo hadda uga socda waddanka Turkiga, magaalada Istanbul.
Walaal, waan gartay, waan la socday. Waxaan idinku soo kordhin lahaa horta mushkiladda idin haysataa waxa weeyaan labada nin ee kula fadhiya, anigoo ixtiraamaya, ma aha aviation experts oo background aviation ma haystaan.
Sax.
Anugu waxaan ka soo shaqeeyey aviationka muddo 30 sannadood kor u dhaaftay,
Raggii loo baahnaa baa tahay.
oo aan ka soo bilaabay Xamar, imikana airline baan ka ahay station manager ya.
Waay.
Walaal, waxaanu sidan ay nimankani u wadaan laguma wado tan oo kale. Waxa weeyaan maaha Hargeysaan jecelahay, it's not, ma aha dowladda Soomaaliya memberka ma aha. Aviationka diyaaradaha dul maraya hawada waxaa loo sameeyaa service, waxaa laga qaataa khidmad, waxaa la sameeyaa navigation aids iyo flight information waxaa la yidhaha FIR ka oo la controla. Waxay keentaa in markaa khidmadii lagu siiyo.
Waa gartay.
Aan mid idinku biiriya horta, Somali air space wixii la odhan jiray weligiiba mu ahayn FIR controlled ah.
Waay.
Wuxuu ahaa wax aanay jirin, ma aragtay, navigation aidskii loogu talagalay in lagu ilaaliyo, oo marka horeba hawada waxa lagu mari jiray just for your information bay ahayd.
Waa gartay. Waay.
Diyaaradaha adduunkuna ma maraan meel conflict ka taagan yahay.
Waa gartay.
Laguma ma aragtay, laguma gelin karo khatar diyaarad intaasoo milyan oo dollara, intaas oo qof oo bani aadamihi saaran yihiin meel la isku haysto.
Waay.
Horta waxaan u sheegayaa nin odayga,
Muuse, adoo iga raaliya walaal, arrinta ku saabsan hadda wadahadalkan Soomaaliya iyo Somaliland uga socda, xalkiisu adiga siduu kuula muuqdaa? Dabcan anagoo ogda inaad tahay nin senior ah oo muddana ka shaqaynayay, khibradna u leh.
aniga waxa iila muuqdaa laba mid in lagu heshiiyo.
Haye.
In lagu heshiiyo airspace-kii in la qaybiyo oo la kala jaro oo laba FIR laga dhigo oo Hargeysa iyo Muqdisho laga maamulo, qof walba wuxuu uu dee uu sameeyo ee maaragtay khidmada uu qaato, iyo in loo dhiibo waddan kale.
Sax.
Ee for your information, ma aha un caasimada laga xukumo, ma aha un in waddanka laga xukumo. Iminka airspace-ka Jabuuti ma xukunto, Hargeysa baa laga xukumo.
Okay, waaye marka waxaad leedahay waa adoo iga raaliya waxa waa aad
Baxrayn oo agtayadan iyo waxay xukuntaa airspace-ka Kuwait.
Qatar, intaasoo waddan bay xukuntaa.
Okay, waay, waad mahadsantahay walaal. Muuse oo Riyaad naga soo wacayay dabcan wuxuu yidhi kaga dhawaajiyay saad Mawlid la socotay in hay dee awood loo qaab ahaantaas loo dhigi karo, waana nin muddo ka shaqaynayay. Maxay kula muuqataa marka?
Walaalkay Muuse waa mahadsan yahay runtii, waa runtiis. Anugu kolley khibrad uma lihi aviationka, laakiin researchiga aan ku sameeyey iyo la socodkii aan iyo waxaan ka diyaarinaynay waa arrin hoos timaada yani mawaadiicda runtii aan shaqadeeda ay tahay. Siduu sheegaya walaalkeena waa wax jira weeyaan oo ma taqaannaa ii sheeg in hawada Soomaaliya horay waxbaa isbedelay 26 sano oo Soomaaliya dowladnimada markay burburtay. Telecommunicationkeena xaruntiisa waxay ahayd Talyaaniga, Rome ay ahayd. Marka waagii waxbaa isbedelay. Haddeertaan dowlad kasta ayada ayaa u madax bannaan aviationkeeda. South Sudan ugu dambeysay haddeertaan shalay maahna daraa dhalatay, iyadaa civil aviationkeeda u madax bannaan.
Waay.
Marka waa wax jira weyn aviationka in dowladdu ay markaasi gacanta ku hayso meeshii doon laga maamulo, laakiin waa wax jira weeyaan in
Waay.
Sudan naaqada.
Sicid, walaal, waxaan jeclahay adoo in badan ku soo jiray arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, shirkii 2012-kii ee London lagu qaban jiray, dabcan saan ka warqabo oo goobjoog baad ka ahayd. Wax yar isagoo waqtiguna gabagabaynayo, waxaan jeclahay inaan dul istaagno bal arrintan qadiyadda kala go'a iyo Somaliland ku dhawaaqday iyo yacni waxaa muuqda in la yidhaahdo wax laba muqadas. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadas, lamana kala goyn karo. Somalilandna dhinaceeda waxay ka leedahay Somaliland 1991 bay goosatay 18-kii May, madax bannaanida Somaliland waa muqadas. Labada muqadas see markaa la isku waafajin karaa?
Labada muqadas horta waxa weeye, horta mar kastaba had iyo jeer waxa la eegaa war shayga la soo qaadayo miisaan baa la saaraa, faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa la eegaa.
Waay.
Iminka for example haddii Somaliland la ictiraafo, koonfur maxay haytay, maxaa kaga xumaanaya? Wax kaga xumaanaya ma jiraan. Dowladda Jabuuti waa jaarkeena, kolkeenu burburay iyadaynu maxay haytay aynu tagnay oo aynu ku qaxnay. Haddii maalintii berigii ay nagu soo darsan lahayd 1977, iyaduna way nala burburi lahayd.
Waay.
Ma garatay? Wax allaala wax dhibaataa oo Soomaali ku dhacaysa ma jirto hadday Somaliland iyo Soomaaliya kala go'aan. Laba dal oo walaalaa bay noqonayaan, laba dal oo isu socday noqonayaan, laba dal bay noqonayaan oo wax iswadaaga oo maxay haytay iscaawiya oo kooda had iyo jeer baahan ka kale uu caawiyo. Ma garatay? Wax allaala wax inaga horta Soomaalidu ha eegto war maxaa imika for example siiba especially qolada walaalahayaga maxay haytay reer koonfureedka ahi, bal ha eegaan oo ha yidhaahaan war Somaliland maxaa idinkaga baaqanaya haddii la ictiraafo? Wax allaala wax kaga baaqanaya ma jiraan. Labada muqadasna dee waa la iswaafajin karaayo.
Marka waa
Waxa weeye horta muqadaska Somaliland baan anigu ka warhaya, waxa weeye anigu ka kale kama warhayo. Muqadaska Somaliland isagu dee wuxuu ku dhisan yahay horta waxa weeye waa shacabka. Annaga wax kastaba shacabka iskale, ma garatay? Dowladda shacabka iskale, baarlamaanka shacabka iskale, wadooyinka iyo jaamacadaha shacabka iskale. Shacabku waxay rabaan ayuunbaa lagu wadaya, ma garatay?
Waay, lama celi karaa marka.
Waxaan shacabku aanu ogolayn haba yaraatee nina ma keeni karo, walaa madaxweyneha keeni karo, walaa cid kale
Ha ha lama waay mawlid, si kale haddaan ugu dhigo constitutionka amba charterka Somaliland iyo Soomaaliya labadaas dhinac bay sheegayaan, see la isku waafajin karaa iyagoo dabcan waqtiguna uu inahayo?
Walaal, waxa weeyaan horta dastuuradu wax dad qoray waaye, kitaab ma ahan, waa wax la bedeli karo weeye.
Waa sax. Okay.
Sidaan anigu horay uga dhawaajiyey barnaamijka gudihiisa, had dhowr jeerna aana sheegay, Soomaalida hadda gacanteeda waxa gacanta ugu jira aad bay u yaryihiin, waana sii yaraan doontaa hadda laftigeeda taa hadda ka dambeeya.
Waay.
Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo derisku waa arrin aad iyo aad u muhiima, waa arrin aad u fiican. Arrinta ah qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda, waxaan qabaa inay imaan doonto sidii horeyba looga dhawaajiyey shirkii Lancaster House, waxyaalihii lagaga hadlay ka mid ahayd in la yiri wada hadallo wadagala Soomaalidiina.
Waa sax.
Soomaaliya waa dal burburay, dowlado ma taqaannaa isheeg kala duwan iyo qabaa'il hadda ku dhisan ayaa meelo kala duwan ka jira. Marka xaqiiqdii runta loo hadlan ka hadlayna oo hoos la iskula tago, political oo madax bannaan, dhaqaale ahaanna waa dad gacan dhaqaale la siiyo, haddii Hargeysa joogto iyo haddii Xamar joogto, dowladda iyo maamulka iyo meel walba iyo haddii Garowe joogto, waa dad dhaqaalaha la siiyo. Siyaasiyiintooda ayaa looga baahan yahay caqli iyo fikir inay la yimaadaan oo ah badbaado guud, badbaado guud, badbaado guud.
Maxaa inoo danaa? Waaye waaye waaye.
Iga raalaho walaal, wax iga raalaho, badbaado guud.
Haya.
Okay. Marka waxaa socda international caalam pressure caalamiyaa socda.
Haddii Soomaalidu la wada dhisayo, in la wada dhiso, wada hadalla ay yimaadaan, wada hadalladaasaa ka mid tahay afti.
Mhm.
Dadka Soomaalidu meel kasta ay joogaan, Hargeysa dadka jooga, Somaliland dadka jooga ama meesha doona ha joogeen, waxaa imaanaysa in afti laga qaadi doono mustaqbalka. Afti marka laga qaado, haddii ay Soomaali dib ula midoobayaan, waa arrin markaa dadka loo baahan inay go'aan ka gaaraan.
Mhm. Waayo, waayo, waqtiguna wayna hayaa, waxaan jeclahay waqtiguna wayna hayaa.
Waxay naga raalo haddii haddii ay noq- haddii ay noqonayso inay go'dana inay noqonayso, laakiin waxaa meeshaas ku sii jirta arrin kale oo ah, tusaale yar baan ku siinay hadda waddankan Scotland, inkastoo aan kala duwannahay, Scotland sanadkii hore waxaa ka jirtay arrin ah inay goosato.
Ha. Mhm. Mhm.
Dadkii midnimada rabay oo Gordon Brown rasaari ka mid ahaa, Glasgow buu tegey, Edinburgh buu tegey, wuxuu rabay midnimada buu leeyahay, boqortooyada UK baan rabnaa.
Waayo.
Marka dadka Somaliland, ila dad baa Somaliland wakiilka ah oo Xamar jooga, dadkaasi iyo dadka siyaasiyiinta ah ee midnimo ee doonaya in ayaguna intay tagaan Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, ayaguna u yeeshaan afkaar inay jeediyaan iyo yidhahdaan Soomaali weyn baan saas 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 ku jecel lahana.
Waqtiguna haya, waayo, haye. Mhm. Waayo, waxaan jeclahay Mawlid, waayo, adoo iga raalleeya, waxaan jeclahay adoo iga
Waa wax imaan kara, waa wax imaan kara.
Wal anigu waxaan
raalleeya,
Marka
doonaya inaan ma elaborate gareeyo.
waxaan jeclahay waqtiga walaal, waqtigoyna haya, labadiina idinko iga raalleeya, labadiina idinko iga raalleeya.
okay, marka waxa imaan doonta waxaa imaan doonta
Mawlid, mawduuca qadiyadda ku saabsan marka la eego, walaal, aad buu u dheer yahay, waa ballaaran yahay, in aan hal iyo laba midna laguma soo koobi karo. Marka anigoo martida sharafta leh aad iyo aad idiin tixgelinaya, xushmadna idiin haya, waxaan jeclahay inaan barnaamijka intaa ku soo gabagabeeyo.
waa maas.
Intaa ku hurmi doona dhammaantayana waxaan idinku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.